Kulankan oo looga tashanayay sidii loo dardargelin lahaa dib u dayactirka lagu sameynayo tuulada ciyaaraha Soomaaliya ee Stadium Muqdisho ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, mas-uuliyiinta Olombikada Soomaaliyeed, xiriirada kala duwan ee ciyaaraha fudud ee dalka iyo hay-adda Nice Foundation oo gacanta ku haysa mashruucan dib u dayactirka loogu sameynayo garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Jaamac Yaasiin oo ah injineerka hay-adda Nice u qaabilsan dhismaha garoonkaas ayaa faahfaahinaya howlaha dayactirka garoonkaasi.
Runtii macnaha dee juhdiga aynu ku wada bixinayno in stadiumka uu dib u soo noqdo oo noolaado, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kolley waxaa la yidhaahdaa, mahmaah baa jirta, macnaha Rome maalin laguma dhisin, laakiin macnaha haddaynu waxbaynu bilownay, waxaynu bilownay way soconayaanoo way macnaha way iskorinayaan. Maanta waxbaynu haynaa, berrina waxbaynu kusoo kordhaya, insha Allah. Stadiumka laba qaybood, laba dowladood, laba dowladda Norway ayaa shaqada hadda ka socota. Safaaradda Norway ee Soomaaliya ayaa shaqada hadda ka socota, macnaha fankeeda bixinaysa.
Axmed Cabdi Xasan, guddoomiye ku-xigeenka Olombikada Soomaaliyeed, iyo Cabdiqani Siciid Carab, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, ayaa sheegay in doorkooda ay ka qaadan doonaan dib u dayactirka tuulada ciyaaraha.
Waa soo dhaweyneynaa hay-adda NIS shaqada ay qabanayso, inay shaqo wanaagsan ka qabato garoonka. Wasaaradda isboortiga iyo dhallinyaradana waa uga mahad celinaynaa dadaalka ay galeen. Garoonka sidaan ognahay waa garoon governmental ah oo dowli ah. Wasaaradda dhallinyaradii isboortiga ayaa iska leh, xiriirada iyo olombikaduna waxay ahaayeen techniciankii shaqada ku fulinayay. Aniga anoo ku hadlaya magaca Olombikada, waxaan diyaar u nahay wixii allaale iyo wixii suuragal ah oo xoog iyo maalba aan heli karno inaan qaybtayna ka qaadano.
Waxayna tusaysaa macnaa in la qaaday step, in oo tallaabo la qaaday. Kolley waxaan isleeyahay waa arrin oo bilow fiicana, una baahan in aan laga harin oo laga wada qayb qaato, ayadoo wasaaradduna hogaaminayso iyo olombikadii iyo xiriiradii ma kala harayno.
Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa faahfaahin ka bixisay dadaalka wasaaraddu ay ku bixinayso dib u dayactirka garoonka Stadium Muqdisho.
Maanta kadib walwal iyo warbahaar Istaadiyo Muqdisho idinka haya ma jiro haddaad tihiin Olombikada iyo xiriirada. Waan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, oo isku keen xiray ballanqaadkii uu idinka ballanqaaday isaga iyo madaxweynaha qarankana. Sidaasay u tahay. NIS Foundation baa lagu og yahay dib u dayactirka garoonka Stadium Muqdisho. Wasaaraddana iyadaa furo ugu ah inay howlahan la wadaagto ciddii lahayd iyo ayagana ay isku xirto haddii Allaha awoodda leh ogolaado.
Muddadii kulankan uu socday ayaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya dayactirka tuuladaas wejigiisi koowaad iyo isbeddelka haatan ka jira. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.